Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xisbigiisa shacabka ee loo soo gaabiyay RPP waxa uu la qaatay kulan gaar ah, waxaana mar kale u sharaxan yahay doorashada madaxtinimo ee dhacaysa Abriil 2026-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa durbabo waxa uu bilaabay ololaha doorashada, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay inuu u mahadcelinayo shacabka Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti, oo uu sheegay in xisbigiisa ay mar kale u ogolaadeen inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in la dhageysan doono codadka dadka shacabka reer Jabuuti, isagoona sidoo kale sheegay in Jabuuti marxaladda ay maanta ay taagan tahay ay tahay marxalad ay markaasi kusoo gaartay wadahadal iyo sidoo kale ismaqal, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka iyagana kasoo horjeeda madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyagu waxay markaasi dhowaan ay si adag uga hadleen wax kabedelkii markaasi lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti, kaasoo dabar ku ahaa madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena aanan u ogolaanaynin in uu u tartamo xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Laakiin baarlamaanka wadanka Jabuuti ayaana dhowaan waxay wax kabedel ay ku sameeyeen qodobkii la xiriiray in uusan mar kale u tartami karin xilka madaxtinimada ee wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Doodo adag ayayna sidoo kale mucaaradku ay miiska ay soo saareen, iyagoona sidoo kale shaaciyey in dastuurkii dalkaasi lagu tuntay, sidoo kalena markaasi meesha laga saaray xeerarkii iyo nidaamkii ay dadka markii horeba ay markaasi ay ku heshiiyeen. Waxaa markaasi lagu dhaliilay Ismaaciil Cumar Geele qaabka markaasi uu mar kale ugu tartamayo xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Muddo dhowr iyo 20 sano ayuuna sidoo kale madaxweyne waxa uu ka yahay wadankaasi, waxaana sidoo kaleeto mucaaradka qaarkood ay markaasi horeyba ay u dhaliilayeen madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka wadanka Jabuuti ay wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka wadankaasi, si markaasi mar kale loogu ogolaado Ismaaciil Cumar Geele in uu markaasi uu noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Waxyaabaha kasoo kordha ololaha uu bilaabay Ismaaciil Cumar Geele, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.